Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allah wadal raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona:
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay habraaca doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la filaya inay dhacdo bisha sideedaad.
Dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo guulo laga gaaray ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo soo dhaweeya dadaalada dhismaha ciidanka xoogga nabadda iyo dhismaha Galmudug.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa ay faahfaahin ka bixisay habraaca iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay siyaasadda arrimaha dibadda ee lafdhabarta waa horumarka dalka. Waxaana arrinkaa uu ka dambeeyey markii wasiirka arrimaha dibadda dalku uu shir la qaatay diblomaasiyiinta heerka caalamka waa caalam ka socota ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa, balse markan warka kooban ee barnaamijka oo inoo soo jeediyo waryaheena Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ayaanu sii gudagelaynaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta ee federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya. Warka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa ku qornaa in habraaca doorashada dhowr qodob uu yahay, waxaana ugu horeysay in liiska odayaasha dhaqanka ay si rasmiya u wada ansixiyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laba, odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ee Jubbaland waa inay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, iyadoo halkii kursiba loo soo xulayo hal xildhibaan oo keliya, hal magac oo keliya. Si loo xaqiijiyo doorka ay haweenku ku leeyihiin golaha wakiilada Jubbaland, waa in beel kasta oo leh saddex xildhibaan ay hal kursi u qoondeeyaan qof haween ah. Haddii ay beeshu leedahay shan kursina, waa inay laba ka mid a haween ahaadaan. Goobta doorashada madaxweynaha waxay noqonaysaa Akademiyada Booliiska ee Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay, UN Compound, si loo fududeeyo geedi socodka doorashada oo ka qayb qaadashada goobjoogayaasha caalamiga ah ee bilow ilaa dhammaad. Qodobka shanaad waxa uu yahay geedi socodka doorashada maamul goboleedka Jubbaland waxaa goobjoog ka noqonaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Howlgal qorsheysan oo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose qeybo ka mid ah ayaa waxa ay kula wareegeen ilaa iyo lix tuulo oo qiyaastii dhinaca galbeedka kaga beegan 90 kilomitir magaalada dekada le Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka Wasaaradda Amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in hadda tuulooyinka ay la wareegeen ciidamada ay ka mid tahay Beerxaani ay xasiloon tahay, ciidamadana ay ka wadaan howlo amniga lagu sugayo. Waxa uu sheegay inay weli howlgalku soconayo, islamarkaana ay sii daba joogi doonaan kooxda Al-Shabaab oo u ruqaansatay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warka dibadda haddii aanu eegnana, shir ay ku wada hadlayaan dowladda Afghanistan iyo ururka Taliban ayaa ka soconaya magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, iyadoo la doonaya in wadahadaladaasi lagu soo afjaro colaada sanadaha badan ka aloolsan Afghanistan. Shirkana waxaa ka qayb galaya siyaasiyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Kabul, ururada bulshada rayidka Afghanistan, wakiilo ka socda Taalibaan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana fududeysay dowladda Qatar iyo dowladda Jarmalka si loo dhiirigeliyo nabadda waarta oo ka dhalanaysa Afghanistan ayna wadahadaladaasi u socdaan. Safiirka Afghanistan u qaabilsan Bakistan waa Cumar Zakhilwal. Safiirkii Afghanistan u qaabilsanaa Bakistan oo ka mid ahaa ergada ayaa sheegay in shirka oo maanta lasoo gabagabeynayo uu ka filayo in natiijo wanaagsan laga dhaxlo, islamarkaana Taalibaan ay ku qanci doonto ka qaybgalka dhismaha dowladeed ee Afghanistan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dibida ku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saaka Dunida inooga haray iyo tabiyaasha barnaamijka.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa, Kaahiye.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashada mudanayaasha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la filayo in ay dhacdo bisha sideedaad. Haddaba wasaaradda war-saxaafadeed ka soo baxay Aamine Xuseen Maxamed ayaa noo faahfaahinaysa. Waa hagaag daawadayaal, aanu qodobkaas dib ugu soo laabano. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweysay dadaalada dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Haddaba ciidamada Ahlu Sunna ayaa maray habraaca qaramaynta ee ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a shacbiga ku nool magaalada caasimadda ayaa dhiibtay fikradooda ku aadan hawsha qaran ee ka socota Galmudug.
Awalan horta telefishinka qaranka waa soo dhaweyneynaa inuu maanta uu jaaniskan isiiyo uu i wareysto, waa runtii aaday waxweyn ila tahay. Midda kale waxa waaye dib u heshiisiinta ka socota haddii alla yidhaahdo Galmudug waa wax aad runtii u qiimo badan waaye. Waxa waaye maaragtay dadka in la heshiisiiyo oo khilaaf hadduu dhaco la dhex galo, haddaan la dhex gelin waxaa imaanaysaba dadka inay maaragtay dhexdooda dhib ka dhaco. Marka waa wax la soo dhoweeyo waaye in laga hor tago wixii dhib ah oo meeshaas ka dhalan lahaa. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa.
Waata maxay kula tahay in ay ku habboon tahay doorashada Galmudug?
Maasha Allah, doorashada Galmudug runtii qaabkii hore iyo nidaamkii hore ee shalay maaragtay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud howlahu ka qabtay waxay ahayd howlo runtii wanaagsan oo waa ninka amaamuday u ahay. Haddana in dowladdan Farmaajo sidoo kale ay iyadana qabato hawshan waa wax runtii la bogaadiyey waaye. Maaragtay khilaafkii dhacayna in la dhex galo, maamulkiina sida ugu wanaagsan loo sameeyo oo daacadnimona lagu sameeyo, aysan noqon in laba qoys ama saddex qoys ay dowladnimada qaybsadaan oo maamul goboleedka looma baahno. Waxaa la rabaa mintuula in la gaarsiiyo dadka ka soo jeeda oo daacad loogu qaybiyo, taasaana hadhow noqonaysa wax waxtar leh oo haddii alla yidhaha ummadda wax ku taro oo daacadnimo ah.
Kelmaddaa iga weydiiseen aragtidayda doorashooyinka Galmudug iyo arrimaha ka socda. Arrin ka socda horta booqashada ra'iisul wasaare waxaan u arkaa arrin muhiima oo loo baahnaa. Dhammaan Soomaalida meelaha khilaafka ka jirana waxaa looga baahan yahay arrinkaas oo kale in la sameeyo, mas-uuliyiintu intay dhex tagdaan dadka shacabka ah ay khilaafka soo xaliyaan. Marka arrinka Xasan Cali Khayre aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, dad badan waa soo dhaweeyeen. Ciidamada Dhuusamareeb waa la wareegay, waad aragtaa Xeraale ciidamadii joogay waa la wareegay, dowladda federaalka waa lagu wareejiyey. Waa arrin muhiima, dadkii buu dhex galay, calooshoodu soo taabtay, wixii jiray tabashadii baa la kala baabi'iyey. Dhuusamareeb baa iyo Ehlu Sunna wal Jamaaca wadahadal lala sameeyey. Aad iyo aad baa arrinkaa usoo dhaweynaya.
Waa tahay 2 toddobaad ka badan oo ra'iisul wasaare waxaa ku sugan yahay, ma kula tahay dib u heshiisiinta inay sababi karto doorasho xalaal ku dhacdo meesha lagu?
Haa, qasab way imanaysaa. Wuu ogolaaday Xeef madaxweynihii Galmudug doorashadii inay qabsoonto, wuu ogolaaday, waanu soo dhoweeyey. Arrinkaana waxaa ka soo baxaya arrin wanaagsan oo laysu wada laab xaadhan yahay. Galmudug wakhti badan baa ka lumay intii la isaystay, in badan baa la isqabqabsaday. Hadda waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxdo Galmudug dhisanta, Galmudug waarta, Galmudug la shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkii jirana in lasoo xaliyo, arrinkaasna uu lafdhabar u noqdo, hormuud u noqdo ra'iisul wasaaruhu inuu arrinkaa uu ka qayb galay ee booqashadaa uu ku gaaday in ay u tahay aad iyo aad muhiim ugu tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba iyo gaar ahaan dadka reer Galmudug.
Waa ku dhowahay. Magacaygu waa Xildhibaan Mahdi Maxamuud Duqow, ka mid a xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qaybta Galgaduud, Dhuusamareeb, Ahlusunna Waljamaaca. Dee sida hadda socoto annagu aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana rabnaa wixii hore oo awal ka dhacay Galmudugti hore oo lagu dhisay wax ka beddelan in lagu dhiso, oo nintooxsi ay ahaayeen wixii hore wax loo dhan yaha laga dhigo, deegaamada maqanna lagu soo daro wixii ayagoo dhinac maqan yahay. Haddii Al-Shabaab dhinac haysto, Galmudugaa la dhisay la yidhaahdo, meesheedii ay iska fadhiisato. Tii horaa saas ahayd, halkii beledoo lagu dhisay soo dhaafi diidda 4-tii sano, Galmudugaa la yidhaahana lagu leeyahay. Galmudug intii ugu muhiimsaneedna waa la haystaa afar degmo. Marka wixii dadkii markay isku mid yihiina waxa wada leeyihiin loo dhisi karaa. Waxay ila tahay marka dawladdu howl fiicanay wadaa qaranka. Waxaana layidhi qarannimadu guul ma leh haddaan loo qabaan noqon, haddaan askari qorraxda jiifa iyo qobada la helin, askarta la qaramayn, waxbana suuragal ma aha.
Waata dadaaladaas ay waddo.
Dadaaladeeda 100% way fiican yihiin, laakiinse waxa aan ku boorinaynaa annagu dowladda deena dhexe aadba aad iyo aad ay u dadaale. Dowladda Galmudug, maamulka Galmudug oo la dhisayo, Sidii kii hore inuusan nin tooxsi naqan oo degmooyinka maqan markii la qabto wax loo dhan yahay oo haddii Alla kuu roon yahay aan lalahayn waryaa ninkan dhulkiisii Shabaab baa haysta oo berrita tiim baraha nin gooniyuhu tiim baraha Galmudug wax ku qaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamahayaa wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka iyo shaqaalihiina dhammaan baan salaamahayaa. Arrinta dib u heshiisiinta Galmudug uu ka wada ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan u arkaa mid waxtar leh, mid wax qabtay, mid degmooyinkii iyo gobolladii tegey, nin madaxdii madaxweynihii la heshiiyey Galmudug, maamulkii madaxdii Sunna Wal Jamaaca la heshiiyey, dadkii oo dhan isku dubariday, degmooyinkii barkood soo kormeeray, dadkii u sheegay fakarkii dowladda iyo aragtida wanaagsanoo meesha laga rabay. Marka waxaan u arkaa dib u heshiisiin iyo shaqo aad iyo aad u wanaagsan, isaga iyo golayaashiisa wasiirada iyo baarlamaanka ee la socday iyo intii madaxa ayadoo meesha joogtay, madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo golihii Sunna Wal Jamaaca iyo dhammaan iyo maamul gobole degmooyinka oo dhan inay ra'yi fiican isla qaateen, wax fiicanna tahay baan u arka, waana soo dhoweynayna, waana ku faraxsanna.
Waa tahay, waxaa soo foodla doorashadii Galmudug oo waqtigeeda la gaarabo. Sidee ku fikiraysaa ama aad leedahay way ku dhici kartaa doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo deegaanada Galmudug kuwii hore dhaanto nabad u noqotay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada in la gelahayo, waana dhacaysaa Ilaahay iidankii. Galmudugna horey doorasho u gashay, hadda kuma cusba. Marka doorashadan labaad oo lagu dhawaaqay in la qabanayo, maamuladii iyo dhammaan iyo dowladdii dhexe iyo isla garteen madaxweynihii iyo golayaashiisii maamulka Galmudug iyo Sunna Wal Jamaaca iyo madaxdoodii iyo odayaashii iyo deegaamada inta badan ay isla garteen, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bayna u dhici doontaa. Waxaana rajaynaynaa si xor iyo xalaal ah oo cadaalad ku jidha oo qof walba xildhibaanada lasoo xulahayo iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka la xuli doono iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran doono inay cadaalad si ah ku soo baxaan, si xalaalana ku baxaan. Dadkaasna waa dad ku filan aragtidooda iyo garashadooda, wixii ay taageereen fulinayo, wixii dhiman oo arrimahaas ka dhimanna dib u heshiisiintaa lagu dhammaystiri doonaa. Markii si wanaagsan in doorashadaas u dhici doonto ayaan aaminsanahay, taageersanahayna.
Run ahaantii su'aal muhiima waaye. Galmudug waxaad moodaa in ay tahay maalintii ay dhalatay. Run ahaantii markii la yidhaha waxaa loo arki karaa hadda qaabka ay ku socoto Galmudug cusub oo nadiifa inay dhalan doonto ayay aniga iila muuqataa. Magacayga waa ka xumaa inaanan ku bilaabin. Magacayga Nuur Xasan Guutaale weeye, guddoomiyaha degmada Ceelbuur, korneyl ciidamada qaranka ka mid aan ahay, guddoomiyaha degmada Ceelbuurna waan ahay. Marka waxaan rabaa inaan Galmudug sida ay tahay uga jawaabo. Annaga horta maba arag Galmudug iyo dowladda federaalka midna annaga nama soo gaarin. 3 sanaan go'doonayn annaga iyo ciidamo Etoobiyaana ku jirnay degmada Ceelbuur gudaheeda ku go'doonsanay. Laakiin maanta waxaan u arkaa maalintayna soo gaari lahayd oo aas-aas fiican laga bilaabo.
Waa tahay, waxaa la soo gaaray xilligii doorashada Galmudug. Maxay kula tahay in doorasho ku habboon ay u dhici karto deegaanada Galmudug oo loo dhan yahay?
Aad iyo aad waxaan aaminsanahay inay doorasho xoro ka dhici doonto oo xalaal ah oo weliba aad looga fekeray oo wax qaban karta inay ka dhici doontaan aaminsanahay.
Waxaa barbar socda in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa qaarkood qabaa'ilada deegaanada Galmudug ay ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka. Maxay kula tahay aragtidaada?
Horta ciidamadaas feker aad u wanaagsan iyo aqoon aan u leeyahay labadaba waan ka qabaa. Ciidamadaas ciidamo horta geesiyaal ah, waxtar ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed nacab oo la dagaalsan wey. Daa ka bacdi anigu fikirka aan ka qabaa waxaa weeye habka in loo qarameeyo ay igula macaan tahay in ciidankaa la diyaariyo, la qaado, carbis fiican iyo tababar laysku duwo, iyaga iyo ciidamada kale la isku daro. Sidaas awgeedna deegaanka ay yaqaanaan oo ka dagaal yaqaanaan iyagoo oo carbisan oo habaysan dib loogu celiyo. Maadaama aan ahay taliyihii guutada koowaad ee aagga Warxoolo iyo xilligii cadowga lala dirirayay aan ahaa, haddana aad baan u aqaanaa. Waa markii ugu koowaad oo dowladdu ciidamo quality ay farta saartay baa la dhihi karaa haddii sida ay taa looga shaqeeyo wax
socota Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Ismaaciil. Waxaan u arkaa guud ahaan ficilka ay ka wado dowladda dhexe Galmudug inuu yahay horumar mar horena loo baahnaa.
Maadaama ay ka soo jeedaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka soo jeedaan statekaas, charity begins at home, waxa weeye gobolladoodii waxay ahayd mar hore inay xalliyaan oo ay meel ku ogaadaan, kadibna gobollada kale u wareegaan. Marka arrimaha dowladda dhexe ay ka waddo, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay ciidamada la qaramaynayo, waa too late baan u arkaa. Mar hore ay ahayd in xal la xalliyo waxaasoo dhan. Gobollada dhexe oo la xalliyey waxay ka mid tahay dhibaatada u weyneeda Soomaaliya oo la xalliyey.
Maxay kula tahay in doorasho xalaal ah ee Galmudug ay ka dhacday?
Doorashada waxa weeye waa in wasaaradda arrimaha gudaha xeerkay dhigtay iyo waddaday jeexday la maraa. Dowladda dhexe waa inay isteedyada ku xidhan yihiin, waa inay u dhaqmaan sidii dowlad sare, dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo kale, dalladahaas oo kale. Laakiin inay dal isu arka looma baahnaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay in nidaamka iyo shuruucda iyo kala sarraynta lagu dhaqmo. Marka wasaaradda arrimaha gudaha roolkay u jeexday doorashooyinka inay maraan weeye, dadka deegaankana loo madax banneeyo doorashooyinkooda iyo codkoodaba. Galmudug waxaan leeyahay ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa kale ee Galmudug iyo maleeshiyaadka iyo wuxuba waxa weeye waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Weliba ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca way shafran yihiin, sharaf weyn bay mudan yihiin. Waa niman soo halgamay oo taariikhda la ogyahay waxay gobollada ka qabteen, amniga gacanta ay ku qabteen. Marka mudnaanta kooda waa in la siiya iyaga baan leenahay. Aad baan usoo dhawaynaynaa, horumar weyn wey.
Waagaag daawadayaal, halka aynu kaga gudubno codadka dadweynaha qaar ee magaalada Muqdisho ku nool oo markaa ka hadlayay, bogaadinayeyna howlgallada iyo dadaalada ciidamada xoogga dalku ay markaa wadaan. Qodobada kale barnaamijka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay habraaca doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland oo la filaya inay dhacdo bisha sideedaad. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa war-saxaafadeed ay xalay soo saartay ku qeexday habraaca doorashada maamulka Jubbaland. Aamine Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah soo gaaray wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka, ayaa waxa u qornaa sida tan, iyadoo la tixraacayo muwaadiidii iyo habraacii guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee soo baxay 25-kii May sanadkii 2019-ka. Haddaba, iyadoo muwaadiida guud ee ku xusan habraacii hore ay sidood yihiin laguna dhaqmayo, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay soo saartay nidaamka loo marayo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Lifaaqa habraaca doorashooyinka golaha wakiilada Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha. 1, waa in liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ee isla wada ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. 2, odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee Jubbaland waa in ay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, iyadoo halkii kursi loo soo xulayo hal xildhibaan oo keliya ama hal magac oo keliya. 3, si loo xaqiijiyo doorka haweenka ay ku leeyihiin golaha wakiilada Jubbaland, waa in beel kasta oo leh saddex xildhibaan ay hal kursi u qoondeeyaan qof haween ah. Haddii ay beesha leedahay shan kursi, waa in ay labo ka mid ah ay ahaadaan haween. 4, goobta doorashada madaxweynaha waxa ay noqonaysaa Akadeemiyada Booliska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay, si loo fududeeyo geedi socodka doorashada iyo ka qayb qaadashada goobjoogayaasha. Ugu dambeyn, oo ah qodobka heshiisiinta iyo wakiilo ka socda beesha caalamka.
Hagaag daawadayaal, warbixinta halka aanu kaga gudubno. Markaana qodobka xiga haddii aan soo qabano, dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa soo dhoweeyey guulaha laga gaaray mudanayaal ka tirsan Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen ama ay qabteen waxa ay ku bogaadiyeen doorka dhismaha Galmudug iyo dadaalada ra-iisul wasaaraha dalka uu ka wado Galmudug oo markaa guulo waaweyn laga soo gaaray. Mudane Xasan Cali Khayre ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa Galmudug oo uu markaa wada tashiyo la lahaa qeybaha bulshada halkaa ku nool. Xildhibaanada arrimaha ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen:
Ulajeedka aan maanta u qabanay.
Yeelay wayna tageen meelihii indhahooda ku soo arkeen. Waa la bilaabay Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaanu tagnay Balanballe, Xeraale, Cawdwaaq, Bangeelle, Huurshe. Haddana waxaan u soconnaa gobollada inta hartay.
Maxaa lagu maqan yahay?
Kow xagaa diyaar.
Ummad aqal waa nagu taqaanaa, laakiin beeraha.
Intaasi aynu kaga gudubno warbixintaasi. Weli waxa aad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, qeybihii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahisay siyaasadda arrimaha dibadda oo lafdhabar u ah horumarka dalka. Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in qaranka Soomaaliyeed uusan ka hor geli kari doonin madax banaanida dalka. Waxa uuna hadalkaasi ku sharaxay go-aanka dowladda dhowaan ay ka qaadatay dhinaca diblomaasiyadda.
Xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxay u sheegtay caalamka inaan soo dhoweynay, taageersannahayna heshiiska wax ku oolka ah ee Suudaan, qeybaha Suudaan ay gaareen golaha ciidamada ku-meel gaarka ah, waxaa loo yaqaanaa Transitional Military Council, iyo xoogaga isbeddelka iyo xorriyadda, ama waxaa la yidhaahdaa Quwat Altaqyiir walxoriya Suudaan. Heshiiskay gaareen oo aada loogu baahnaa ayaanu taageeray, adduunkana u sheegnay. Maanta war-saxaafaddana aan ku baahinay ama ku baahinaynaa. Waxaanu u sheegnay in ay Suudaan u baahan tahay taageero, inay joogto meel muftaraq ariiq ama crossroads, meeshii Suudaan ama ay hana qaadi lahayd oo ay ka soo kaban lahayd dhibaatooyinkii siyaasadeed iyo kala qaybsanaantoodii, oo Suudaan oo ah dal weyn muhiim ah, baaxad ahaanna weyn, juqraafi ahaan dalalka Afrika ugu waaweyn. Intaysan kala go-in Suudaan iyo South Sudan, wuxuu ahaa dalka Afrika ugu weyn, haddana waa dalka labaad xagga baaxadda. Arrinta xiriirkaan u jaray Jamhuuriyadda Guinea, waxaan ku nidhi wuxuu ku saabsan yahay, waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadda iyadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin, oo ficilka saas oo kale ah oo caqabad ku yahay inay dibudhac ku samayso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo isu ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin wakti ee iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla, iyagaa isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecel lahay walaalaha iyo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, laakiin annagay noo taallaa sidaan u heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahayn.
Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wadahadalladayadii. Waxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad. Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. Adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay tixgeli ixtiraamaan weeye ee go'aamada adduunku ay qeybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sida xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro kama yeelayno. Waxaan u sheegay inaanan Gini ka yeelayn. Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaa. Shalay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kalaa jiray, maanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kale baa jira. Berito qof kastoo Soomaaliya madax noqon kara, qof kaloo Soomaaliya oo Somaliland joogaa madax noqon kara, qof Jubbaland joogaa noqon kara, qof Galmudug joogaa noqon kara, qof meel kaloo Soomaaliya joogaa noqon kara. Marka mabda'a ah qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegnay. Marka waxaan idiin sheegayaa diplomatic relationshipku kuma xira, ma aha safaaradaha keliya, safaaraduhu qeyb ka mida wey. Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada isla lahayn. Way istaageeraan, maxaafiil bay isugu yimaadaan, waa la kulmaa. Annaga iyo Guinea AU-dan ku wada jiraa, ururada islaamkan ku jiraa, waa isu nimaadnaa, madaxdayadu waa kulmaan.
Waa hagaag daawadayaal, barqo wanaagsan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan oo aanu qaybihiisii dhexe ku guda jirnay. Baarlamaanka Jaamacadda Carabtu dhowaan qadiyadda badda ee dowladda Kenya markaasi ay muddooyinkii dambe u dagaalamaysay in badda Soomaaliya ay markaa hunguriyeyso. Haddaba Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid yahay mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ee baarlamaanka Carabta ka tirsan. Shirkaas baarlamaanka Carabtu ay Soomaaliya ku garab istaageen ayuu ka qayb galay oo goobjoog u ahaa. Khadka telefoonka ayuu haatan ku jiraa. Halo xildhibaane.
Halo, halo, SNTV.
Xildhibaane Kaahiya kula hadlaya, soo dhawow. Bal faahfaahin naga sii arrinta ku saabsan shirkii Jaamacadda Carabta iyo go'aanadii ka soo baxay iyo waxyaabaha Soomaaliya muhiimka u ahaa, maadaama aad ka qayb gashay. Soo dhawow.
Ayo, waa idin salaamaya adiga iyo marka u horeyso TV-ga qaranka Soomaaliyeed SNTV. Haabta ee kugu wehelisana waa sidoo kale ayaan leeyahay, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee naga dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii mawduuca aad ka dhawaajisay ee Soomaaliya ee badeedii iyo murankii dowladda Kenya kala dhexeeyey.
Iyo baarlamaanka Carabta sida qadiyadda Soomaaliya badeeda inay iyadu ay leedahay ee aanan Kenya ee sida ay u dhaqmayso iyo qaabka ay wax ku doonayso inuu yahay xadgudub oo markaasi ay ku sameynayso Soomaaliya keliya maaha ee bal bad ka mid ah badaha Carbeed in ay iyadu ay ogaato iyadoo lagu wargelinayo, misena Kenya xadgudubkeeda inuu yahay mid ka hor imaanayo dhammaan heshiisyada iyo xeerarka heer goboleedka iyo midka caalamiga intaba ayaa bayaankaasi lagu qeexay, iyadoo Soomaaliyana ay tahay hawadeeda iyo baddeeda iyo berigeedaba mid ay xaq u leedahay inay difaacdo iyo badqabka guud ahaan khayraadkeeda intaba, dowladaha Carabtana ay ku barbar taagan yihiin, islamarkaana Kenya khariidooyinka iyo maababka ee been abuurka ah ay la meereysanayso intaba loogu baaqay inay iskaga harto.
Waayahay, baarlamaanka Carabtu dabcan arrintaasi dood bay ka yeesheen, waxaana markaasi la caddeeyey in ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya dadaalkaasi. Ma laga hadlay Kenya waxyaabaha ku qasbaya inay sheegato bad aysan lahayn?
Waa laga hadlay. Marka ugu horeysaba ajanduhu in meesha lagu soo daro waxay ku timid mid aan anagu dowladda Soomaaliyeed marka sida dalalka kale Carbeed qadiyadahooda looga hadlayay iyo waxa ay wajahayaan ee mashaakila ah, in xilligan dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha ugu adag ee ay wajahayso ay ka mid yihiin dowladda Kenya oo isku dayo fara badan beryahan dambe ee ka wada ee maaragtay xuduudaha ay la leedahay badda iyo berigaba, oo tan ugu daran hadda maanta ee iyada ee lasoo taagan tahay ee ay tahay qadiyadda badda oo dacwad maaragtay ee weliba caalami maxkamadda ah ee iyada la horgeeyey maaragtay ICJ, islamarkaana murankeeda iyo waxyaabaha kale ee ka dhashay ah mid daris wanaagiya xataa ee naga dhexeeyey wax u dhimi kara, iyadoo xadgudubyadeeda aanan qiyaas lahayn, ciidamo oo iyada hadda ee weliba oo dhinaca maaragtay ee African Union ee ayaga ay ka yimaadeen ee aanan Soomaaliya ee markii hore ee ogolaansho ee ay loo soo mariyey heeraheeda dastuuriga ku imaan wadanka ay joogaan intaba, yacni iyadoo si aad aan u qaadaa dhignay oo aan annaga uga dhaadhicinay oo ay dhammaan ay dhegaha ay u raariciyeen maaragtay xubnihii matalayay 22-ka dal Carbeed ee baarlamanka Carabta aan iskula jirnay, ayaa ajandahaasi anagoo weliba ee si gaara guddiga ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga ee xubinta u matasha baarlamanka Soomaaliyeed ee taqaariirta iyo ajandayaasha kuwa soo sameeyo oo ma aragtay ee aan xubin oga ahay 22 xubnood oo dal weliba qof u matala, ayaa guud ahaan annagoo si wada jir ah ajandahaasi ayaa wuxuu ahaa mid loo soo gudbiyey kalfadhiga oo guddigii arrimaha dibadda iyo maaragtay ay nagu raaceen, oo qadaayaadka inta kale ee iyagana sidaas oo kale ee Carabi oo taagan oo Yemen ku jirta, Suudaan ku jirta, oo Suuriya ku jirtay, oo Ilaahay kuma samadiiday Libiya ku jirto, oo dhammaan wadamada ee ayaga Khaliijka iyo maaragtay dhexdooda waxa ka jira iyo waxyaabaha kale ee ka dhacaya ee caalamka Carabta ee kulligooda laysku wada geeyey, ayaa Soomaaliya iyadana qodobkaas maaragtay ee xasaasiga ahaa iyo kuwo kale ee dadaalka dowladda iyada ay wado iyo siday u wajahayso iyo waxqabadka ee baryahan ee maaragtay iyada ay ka wado dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, dib u heshiisiinta guud ahaan intaba oo ayagana aada loogu riyaaqay, ayaa waxay sidoo kale oo ayaga oo maanta ka duulaya waxyaabaha Soomaaliya marmarka qaar ay geystaan kooxaha nabaddiidka ee qaraxyada u badan ee dhimashada iyo dhaawaca ee dadka Soomaaliyeed ee kaga imaanaya iyo halka kale ee ayagana burcadda, ayaa kulli dhammaan waxay ahaayeen bayaanka ee lasoo saaray mid kuwada caddaa ee guud ahaan lagu wada taageerayay dowladda Soomaaliyeed ila barbar istaago hiil iyo hooba.
Waayahay, dabcan baarlamaanka Jamhuuriyadda, golaha shacbiga waad horgeyseen go-aanada ka soo baxay golaha baarlamaanka Carabta, soo maha?
Geynay weliba runtii jawaab celintii iyadoo sidii maaragtay Ay mudnayd guddoomiyaha baarlamanka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan qoraalkaasi isagoo runtii kelimadihii ku maaragtay qeexnaa oo carabi ahayd, waataan shalay baarlamanka iyo warbixintii oo dhamaystiran aan meesha aan soo jeedinay, iyadoo bayaankana ee horey maaragtay ay soo saareen warbaahintana ay fidisay caalamka oo dhan meel welibana uu gaaray. Taana iyadana baarlamanka Soomaaliyeed dadaalkiisa ay ku timid kulligooda ay wada maaragtay haystaan maaragtay dhammaan hay-adaha dastuuriga.
Waaya. Aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxa uu xubin ka yahay guddiga baarlamaanka Jaamacadda Carabta Soomaaliya u matala oo halkaa ku jira. Aad baad u mahadsan tahay, mudane.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan isla xisaabtanka iyo tayeynta aqooneed ee shaqaalaha dowladda. Waa tallaabo muhiim ah in lagu dhaqmo sharciga, taasoo qayb muhiima ka qaadanaysa horumarka dadka iyo shaqada sharciga shaqaalaha rayidka, ayuu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya u bandhigay xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo amray akhrinta koowaad. Haddaba muxuu faa'iido u leeyahay shaqaalaha? Wasiirka oo ka warbixinaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waxaa waye sharcigan wuxuu hambowle u yahay dib u dhiska dalka, maadaama shaqaaluhu yahay lafdhabarka mataqaanaa dal. Markuu shaqaalihiisu ay horumarsan yihiin ayaa wax la horumaraa. Marka sharcigan waxaan dib ugu eegis ugu sameynay waxa weeye dalkii hadda waagii uu sharcigan hirgalay dalku wuxuu ahaa nidaamka ka duwan nidaamka federaalka. Marka maadaama dalka hadda federaal uu noqday, in mataqaanaa dib u eegis lagu sameeyo si shuruuc dalka ay isku waafaqaan, loona habeeyo, lana jaan qaadi kara waaga cusub. Marka marxalado badan anoo kala soo tashanay, tashi badan wasaaradaha dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo hay-ada caalamiga, khubaro naga caawisay, aan dib u fiirinay, aana soo saarnay sharci la jaan qaadi kara waaga cusub. Marka runtii wuxuu aad iyo aad u anfici doonaa shaqaalaha xuquuqdooda, waajibaadkooda, dhammaan shaqaalaha dowladda federaalka iyo marka waa sharci aad muhiima iyo shaqaalaha rayidka labadaba.
Sharcigan maadaama kii 2006-dii uu yahay oo shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed hadda ay ku shaqaynayaan, muddana ay kusoo shaqaynayaan, haddana wax kabedel lagu sameeyey, meelaha wax kabeddelka lagu sameeyey oo sharcigan ku jira maxaa ka mid ah oo hadda isbeddel aad ku samayseen?
Waxaa ka mid ah xuquuqda shaqaalaha oo kale, marka la shaqaynayo maalmaha shaqada oo kale. Runtii shaqaaluhu waxay heli doonaan xuquuqdooda oo si rasmi ah. Waxaa kaloo maadaama moogtahay waddanku sharci waa isbedelaan, dalkuna saan hore u sheegay dalku waa dal federaal ah. Marka qodobo fara badan inta cutub ka kooban yahay maanta waa sheegay. Runtii isbeddel badan oo 50% ka badan aan ku sameynay oo si faahfaahsan ah. Haddana guddiga xil saaran oo arrimaha bulshada ee golaha shacabka ayuu hor yaallaa, isaga ayaa fiirin doona, lala fiirin doona. Marka waxaa la keeni doona akhrinta labaad, dood badanaa ka dhici doonta. Kolley processkaas ayuu mari doonaa. Laakiin anugu sharcigan waxaan u aragnay ahamiyadda uu leeyahay in la helo shaqaaleda horta shaqaale rasmi ah oo xuquuqdooda hela si waajibaadkooda u gutaan. Fiiri shaqaalihii iyo in loo furo habda. Sharcigan wuxuu aad wax uga bedeli doonaa habka shaqada qofka shaqaalaha loo qoro. Waxaa jira wax badan, waxaa ka jirta dhib ka jirta, waxaa weeye in eex iyo dad badan ay dareensan yihiin inay hab aanan sharci ahayn dadka shaqaalaha loo qoro. Hadda sharcigan wuxuu adkeyn doonaa daahfurnaantaas oo qofka meridkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa inuu wax ku noqdo, in la xayeysiiyo oo lasoo bandhigo shaqaalaha dowladda oo dadku ay u furan yihiin si hufnaan leh u tartamaan oo si daahfuran qofkii markaas u qalmaa shaqada loo qaato. Sidoo kale marka shaqada qofka laga qaadayna in habka nidaamka loo maro looga qaado. Marka runtii wax badan isbeddel badan aan ka sameynay. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay daahfurnaantaas, in daahfurnaan in qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo shaqo raadinaya ama uu rabo inuu dowladda u shaqeeyo, inuu dalka u shaqeeyo, inuu og yahay inuu kartidiisa, aqoontiisa uu shaqadii ku helay. Marka daahfurnaantaas ayaa aad muhiim uga iyo in maaragtay iyo aqoonta iyo kartida iyo mataqaanaa iyo waajibaadka shaqaalaha. Marka runtii sharcigan wax badan ayaan ka bedelnay si ula jaan qaado waddanka federaal ayuu noqday. Ulajeedka lagu leeyahay waxay tahay in la helo shaqaale karti leh oo aqoontoodu heer sareyso, shaqada dowladduna ay noqoto shaqo dadku ay markaas waxa weye waa privilege, wax mataqaanaa in waddankaaga u shaqayso camal waa wax aad iyo aad u fiican. Marka taas ayay ugu muhiimsan waxa waye daahfurnaantaas In la xayeysiiyo recruitment policy-ga, in marka qof shaqaale la qoraayo si meel walba lagu dhejiyo, la xayeysiiyo oo la furo. Marka habkaas ayaanu kusoo kordhinay oo aan doonayno inay shaqaaluhu ay iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku qancaan marka ay qofku shaqo dowladda federaalka ama dowladda maamul goboleedka ka helo, inay mataqaanaa uu soo maray process, uusan qofkii just aan iska keenin.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa SNTV, barnaamijkuna waa Saaka iyo Dunida. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay, xubintii akhbaaraadka dibadda ayaa.